Daawadayaal, ciidankaasi waa ciidanka dowladda Jubbaland oo kasoo kicitay magaalada Kismaayo, isla markaasna soo gaaray magaalada Muqdisho. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale diyaaraddan idin muuqato halkaa ku arkaysaan waxay ka kacday magaalada Muqdisho iyadoo mataqaanay aan ka dhammaan garoonka yaa cillad ku timid. Waa arkaysaa meesha ay taallo diyaaraddaasna, iyadana waan ka hadli doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno ciidanka hadda arkayseen waa ciidanka Jubbaland bay ahaayeen. Waxay kasoo kiciteen magaalada Kismaayo. Ciidanka madaxtooyada ama ilaalada madaxweynaha Jubbaland wey. Waxaa kaloo igana iman doono magaalada Muqdisho ciidanka Puntland baa igana iman doono ilaalada oo kasoo horeeyo madaxweynaha Puntland isagana. Waxaad la socotaan ciidanka Jubbaland inay maalin laweyd ka badbaadeen isku day dil oo la doonayay in lagu shirqoolo. Markay kasoo kaceen magaalada Kismaayo ayna ku dhow yihiin magaalada Muqdisho, waa kiilii kala wareega. Dhibaatadii dhacday dowladdu way ka garawday, waxay tiri waa khalad weyn oon galnay, khalad weyn oon galnay buu ahaa. Waxayna ka timidna cabsi ka timid mataqaana Xamse Cabdi Barre yuu ahaa bay dheheen. Marka adiga waxay noqotaba hawshii waa la dhiirandhiriyey, waa la wada hadlay. Ugu dambeyn Xasan waa laga dhaandhiriyey, waxaa la yidhi waxaa nooga weyn hawsha aan u soconno, xaggaasaa lagaga tegay. Marka waa arkayseen maalinka hore waxaa ciidanka ay lahaayeen ciidan sidan u hubaysan oo sumcadda waddanka mataqaanaa wax u dhimayo. Mogtahay qofka waxaa la rabaa Adolf Hitler afhayeenkiisii markuu bulshada ka dhaadhicinayo wax mataqaanaa unique ah ama bulshadu waxaysan fahmi karin buu kula hadli karin marka ayada oo uu kuleeyahay mataqaanaa waddankeenna waa waddanka adduunka ugu quwad weyn, maxaan nahay, imberatoriyaan nahay, kanaan nahay, wax naga quwad weyn ma jiro kan. Laakiin Muqdisho dadka Xasan wax u qorqoro waxaad moodaa inaysan xitaa raayul caamka ku shaqeynin baad moodaa. Waxaa rabaa dadka markii wax laga dhaadhicinayo in wax dadka fahmi karaan in loo sheego oo ah tusaale magaalada Muqdisho sumcaddeeda la halanaya. Ciidankan kama imaanin waddan kale, kama imaanin Ugandis ma aha, Ugandis way ku joogaan Muqdisho ilaaliyaan. Burundis ma aha, Muqdisho ku joogaan. Ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed, calankii Soomaaliya buluuga halkaa kaga dhegan, qoriga u wato waa hubkii dowladda. Sumcadda marka ay muxuu ahaa wax u dhimayaan muxuu yahay? Muuse Suudi Yalaxow waa hogaamiye kooxeed. Ciidan wuxuu haystaa 30 tiknikaba u joogto, ciidan kuni waxa mataqaanaya u joogo, hubkoodii magaalada ku dhex haysta. Ma halayna sumcadda magaalada because wuu ku dhex dhashay, wuu ku dhashaa lagu leeyahay magaaladuu leeyahay, kuma dhalanina, wuxuu ka imaaday Aadan Yabaale, laakiin waxaa weeye xoog buu ku haystaa meesha, lagama waxayn karo. Markii dee la wada hadlayna waxaa la yidhi arrintaas gar weeye. Waxaa weeye ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, wax sumcad iyo karaamo ee Soomaaliya wax u dhimaya ma jirtee, kuwa caadaqaatayaala oo aanan si fiican wax u fahansaneyn oo dowladda ku jira arrintaas ayaa soo hindisay, tiina raaligelin bay ka bixiyeen. Okay, ciidanka horta wax iska bedelay ma laha. Ciidanka Jubbaland hubkoodiiba sidii u wateen, indhihii baa sidii ugu xiraa, ookiyaalahoodii bay qabeen, ookiyaalahoodii iyay qabeen, hubkii ugu dambeeyey bay mataqaana iyay wateen. Tiradooda lama cayimin, 200, 300 waxay noqdaanba. Waxay wateen muxuu ahaa rasaastoodii keedka way wateen. Waxay wateen waxaa la dhahaa anti bomb, maxaa la jiray, maxay anti maxay waxay la jiray baalaha ka hortaga qaraxyada iyo ka hortaga diyaaradaha, anti drones, wax oo dhan mataqan way wateen. Marka Fiqi miyuu soo dhihi doonaa Imaaraad baa soo siisay? Isagoo Imaaraad saaxiib u lahaa Xasan Sheekh intii hadda xilka uu hayay markay u yar tahay 20 jeer ka badan wuu tegey. Ninkii xilka ku wareejiyey ee muxuu ahaa u dhiibay meesha Rooblana waad garanaysaano, lacagta Imaaraadka uu ka qabtay Maxamed Abdullahi Farmaajo 9-kii milyan waa kii dib ay ugu wareejiyeen. Marka taasa ma dhihi kartaan Imaaraad bay saaxiib leeyihin. Imaaraad saaxiib baa la ahaa, Xasan baa la ahaa, Fiqi baa la ahaa, Axmedu baa la ahaa, waxaa la ahaa mataqan Si Cabdullahi Deni, waa laga wada sinaa taa iyada. Okay, gelinka dambe maanta marka hadda iyagana ay imaadaan ciidanka dowladda Puntland.
Ilaalada madaxweynaha markay imaadaan, waxaa iyagana soo gaari doono labada madaxweyne ee dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Salah Axmed Madoobe iyo Said Cabdullaahi Deni, ayaa iyagana soo gaari doono magaalada Muqdisho. Halkaas kulankii baa marka ka bilaaban doono, kulan ee dhex mari doono madaxweynaha iyo madasha yaa ka bilaaban doono, waxba maa la gorfeyn doona. Xasan haddee waa arkayseen oo ninkii Aadan Madoobe ah xitaa maanta baarlamaankii aad buu ugu gafay. Wuxuu ku leeyahay markii 6 saac la gaaro waa iska baxdaan, wuxuu yidhi soo noqda, anaa qada idiin sameynaye, qada yar baan idinku talagelaya aan idiin sameynayo. Xildhibaan meeqay lacag qaataan? Maqaday u baahan yihiin? Qada miya Axmedo Aadan Madoobe uga baahan yihiin? Aadan Madoobe qaday uga baahan yihiin maxay tahay? Qada anaa idinka bixinaye, soo laabta. Waayo wuxuu og yahay markii meesha laga kaco inaan lagu soo noqon doonin oo laga kala tegayo. Dastuurkan isaga mataqaanaa Xasan hadda uu isla ekeysiinayana inuusan soconaynin isagana wuu og yahay, mucaaradkana way og yihiin, Aadan Madoobe hadda lagu kalifayana wuu og yahay oo lagu shideeyey. Xildhibaanadii hadda la ganaaxay waxay marayaan 60 iyo dhowr bay marayaan, kuwo kale mataqan way soo socdaan, kuwa hor leh iyagana soo socdo. Marka waxay noqonaysaa in baarlamaanka dhan laga mamnuuco inay xerada ku shiraan, inay meesha ku shiraan in laga mamnuuco gebi ahaanba iga dhanba. Maxaa dee waxay ku shiri doonaan banaanka. Suu Aadan Madoobe u leeyahay maanta, muxuu ahaa, waan ka joojiyey hebel, waan ka joojiyey xildhibaanka ma iman karo suu u leeyahay, yaa meesha lagu kala tegaya. Marka keligii baa kusoo haray. Marka isaga Xasan ma isla gaaraan ma arkeena. Hawshan hadda Xasan uu isaga watana dee nin kasta mataqaana wuu la socdaa waxa ay tahay. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaan sugaynaa oon soo gudbin doonaa madaxweyneyaasha dowladaha Jubbaland iyo Puntland oo iman doono saacadahan ugu soo aadan, iyagana soo dhaweyntooda, dadkii loo diyaariyey oo soo dhaweynayo, ciidamadii loo diyaariyey, ilaaladoodii mataqaana hadda tegey, wuxuu dhan insha Allah waan kusoo gudbin doona muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.